Maraykanka ayaa ku baaqday in xal deg deg ah laga gaaro khilaafka hareeyey arrimaha doorashada Soomaaliya. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa warkan soo koobaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday Madaxweyne Farmaajo iyo hoggaanka qaranka Soomaaliyeed inay hadda wax ka qabtaan si loo xaliyo jahwareerka siyaasadeed ee halista ku ah mustaqbalka Soomaaliya, iyo in heshiis lala galo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka si loogu ogolaado qabashada doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Qoraal maanta ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah jahwareerka siyaasadeed looga baxo. Waa in si deg deg ah loo xaliyo ismariwaaga doorashada Soomaaliya, maadaama ay muhiim u tahay mustaqbalka Soomaaliya. Waa mas-uuliyadda iyo waajib ka saaran madaxda qaranka iyo kuwa gobolka inay meel iska dhigaan raadinta danaha siyaasadeed, taa beddelkeedana ay ku shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ka mudan kan ugu fiican madaxdooda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Dhowaan ayaa waxaa burburay wadahadal u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Mahadsanid, Mawliid. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa maanta kulan kula qaatay hoyga Muqdisho oo ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed. Wasiiradan waxaa ka mid ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiir dowlaha amniga xukuumadda Soomaaliya Farxaan Ali Axmed iyo wasiirka ganacsiga iyo kuwo kale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, sidii loo abuuri lahaa jawi deganaan iyo aragti wadaa ku dhisan, kadib saacadihii lasoo dhaafay ay Muqdisho gashay xaalad siyaasadeed oo ka dhashay dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga waxbarashada, iyagoo dib u dhigay hadal jeedin la filayey in maanta golaha uu ka jeediyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka jiro waxbarashada dalka. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeyna Liibaan Nuur Xasan.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo kol hore waqti xiloodkoodu dhammaaday ayaa maanta yeeshay kulankii 11aad ee kalfadhigan sideedaad. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa in xildhibaanada akhrinta saddexaad ay marsiiyaan wax ka beddelka sharciga waxbarashada heerka koowaad, heerka labaad iyo tacliinta sare, qaybinta warbixin ku saabsan waxqabadkii 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo in ra-iisul wasaaruhu hortago. Xildhibaanada ayaa kulankii maanta ku ansixiyey sharciga waxbarashada. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in 170 xildhibaan oo kulanka soo xaadirtay ansixiyeen sharcigani, aysana jirin cid diiday ama ka aamustay toona.
Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma lahan. Waxaa ogol u codeeyey 170, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa dhankiisa sheegay in musuq maasuqa kii ugu weynaa uu ka jiro waxbarashada dalka, gaar ahaan jaamacadaha. Ayuu ku eedeeyey inay aqbaleen dad aan haysan shahaadada dugsiyada sare ee ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay dhammaanteen iyo ka wasaarad ahaanba in sharcigan halkan uu ka gudbo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadcelinayaa guddigii ka soo shaqeeyey iyo guddoonkii noo fududeeyey in 2 bilood gudahooda akhrin labaad iyo akhrin saddexaad la mariyo, iyo xildhibaanadii ansixiyey. Dhammaantiin waa idin mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa mar dambe isqabqabsi dambe iyo in waxbarasho aan lagu wada hadlin, sababta waxaa waye guddiyo muhiim ah ayaa sharcigan ku jira oo inuu dhisay tahay, oo kow ka tahay guddiga imtixaanaadka oo dhibka naga haystaad ogtihiin, laba guddiga manaahijta oo manhajkeennii inaan midayno, manhaj annaga aan leenahay aan qoranno, guddiga tacliinta sare. Waxyaabahaas oo dhan ayaa noo dhismaya oo wixii hagaajinaya. Musuq maasuqa Soomaalida waxay u yaqaanaan lacaga la isdhaafsaday iyo wax laaluush la qaato iyo, laakiin waddankan waxaa ka jirta musuq maasuq waxbarashaa ka jirta xaqiiqatan, ama iskuulaad ha noqoto ama jaamacada ha noqoto, oo wax laga sheekeyn karo ama wax bahalkii maxaa la maskaxda dad kusoo dhici kara aysan ahayn. Oo annagoo awood wuxuu noo siinayaa in iskuulaadka beenta ah, jaamacadaha beenta ah, waxaasoo dhan inaan wax ka qabanno. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah maalinood waxaa la yidhi shahaado dugsi sare ninkaan wadinin jaamacad ma dhiganayo. Boqolaal arday Iyo ka badan baa bannaan ku soo dhacday. Imtixaanka jaamacadaha, imtixaanka ardayda dhacday ay qabanayaan, shaqadooda maaha. Iskuulaad waxaa jiro form 4 keliya iyo form 3, laakiin maanta wixii ka dambeeya waxaasoo dhan shaqa ama annaga intaan joogno ha ahaato ama dadka naga dambeeya fursada waxay u heli doonaan waxaasoo inay nidaamiyaan oo musuq maasuqaas waxbarashada waddanka laga saaro, ubadkeennana aan waxbarasho.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa loo qaybiyey warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hadal jeedin la filayay in maanta uu Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka horjeediyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa baaqatay kadib markii xildhibaanadu ay ka cudur daarteen inuu hor yimaado ra-iisul wasaaruhu. Inkastoo aan hore loo shaacin, haddana Ra-iisul Wasaare Rooble waxaa maanta u qorshaysneed inuu hortago baarlamaanka federaalka, islamarkaana uu ka horjeediyo warbixin ku saabsan waxqabadka 100kii maalmood ee lasoo dhaafay oo ay jirtay xukuumaddiisu. Hase yeeshee, xildhibaanada ayaa sheegay in sida sharciga ah la doonayo in ra-iisul wasaaraha warbixintiisu uu soo gudbiyo 24 saacadood ka hor inta uusan baarlamaanka hor imaanin, taasina aysan dhicin, iyadoo horey loo sii shaaciyaba in 9-ka bishan Febraayo oo ku beegan birito oo Talaado ah uu Ra-iisul Wasaare Roble hortegi doono Golaha Shacabka. Haddana wax kasta maanta ayay isbedeleen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoon ahaa ayaana ugu dambeyntii sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baarlamaanka hor imaan doono maalinta Arbacada ah ee soo socota.
Markaana Galmudug. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa bixiyey lacag gaaraysa $60,000 oo madax furasho ahaan lagu haystay dad shacab ah deegaan hoostaga degmada Matabaan. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Odayaasha dhaqanka beelaha dega Matabaan iyo Gurceel ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ku wareejiyey afar wiil oo afduub ahaan loogu haystay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kadib markii lacag madax furasho ah laga siiyey kooxdii afduubka u haystay oo ay waanwaan ka galeen bahda dhaqanka. Wiilashan afduubka lagu haystay ayaa lagu sii daayey lacag dhan $60,000 oo uu qayb ahaan bixiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka qaybta kalena uu dhiibay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore iyo qaar ka mid a waxgaradka ayaa ku baaqay inaan mar dambe aysan soo laaban ficilada noocan oo kale ah.
In ay arrintaan ay dhammaato, waxaana rajaynayaa sida ay odayaashu sheegeen inay meeshaasu ay shuushuubax noqoto oo dib dambe aysan arrintaas u dhicin, maadaama odayaashii dhaqanka oo taagan ay diyaar u yihiin inaysan wax isqaqabsi beeleed ah ay halkaas ku ekaato, maadaama dowlad goboleedadoodii labada dhinacba ay soo farageliyeen oo diyaar u yihiin inay dadkaas weliba nabad waarta iyo dib u heshiisiin, maadaama uu madaxweynuhu uu ballan qaaday, Allaha sharfee, inaad adinkana aad arrintaas ka shaqaysaan nabadaynta iyo isku soo jiidka dadkaas deegaanka ah ee walaalaha ah ee runtii ay inay nabad ku wada noolaadaan ay ahayd inay sidaas u dhammaato ayaan ku ballannay aana rajaynaynaa.
Hoos yimaada.
Dhanka kale, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celshay waxgaradka dadaalka dheer ku baxshay sidii loo sii dayn lahay dadkan afduubka loogu haystay deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Dowlad goboleedkaas gacanta ay ka geysteen si arrintaan ay ku dhammaan laheed oo si nabadgelya ay ugu dhammaan laheed, iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin madaxweyne, gacantaad ka geysatay adiga, golaha wasiirada iyo taladaba waa idinkaga mahad celinaynaa. Akhyaartan habeen iyo maalin u taagneed dhacdadanna waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay dembidhaaf ha idinku siiyo, ajir badanna Allah idinka siiyo. Waana ixtiraamteen sidaan idinla hadalnay, waxaad uga jawaabteen si qiimi badan oo tolnimo ku jirto, oo dadnimo ku jirto, ahlnimo ay ku jirto. Mas-uuliyadaad isi saarteen, arrintaad ka shaqayseenna waa aslaax bayna naas. Ilaahay ajir badan ha idinka siiyo. Waan ka mahad celinaynaa arrintan inay soo afjaranto ee gaadiidkii iyo dadkii intaba la heestay ay maanta xor yihiin aad noo keenteen oo nagu wareejiseen. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaan rabaa.